Hogaamiyaha xisbiga Kaah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in dagaal qaawan oo kala qaybin ah ay kusoo qaaday Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi oo BBC u warramay ayaa sheegay in dhankoodana ay qaadi doonaan wax weliba oo karaankooda ah oo ay tallaabooyinkaasi uga jawaabayaan, wuxuuna intaa ku daray inay ka shaqayn doonaan sidii ay xukunka uga ridi lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya. Wariyaha BBC da Nimcaan Cismaan ayaa ugu horreyn weydiiyey bal in uu fasiraad ka bixiyo hadal u dhowaan jeediyey oo arrimahan la xiriira.
Hadalka aan halkaa ka jeediyey munaasabadda wuxuu salka ku hayey dowladda Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiyo ee Soomaaliya waxay dagaal qaawan oo kala qaybin iyo kala qoqob ku soo qaaday Somaliland oo ah dal jira, Soomaaliya oo inteedii kale kala laalaadato ama kala luntay. Intii ishaysatay ee bed qabtay ayuu Madaxweyne Xasan iyo xertiisu damceen inay burburiyaan, kala qaybiyaan, taasoo aragtida maangalkaa ka soo horjeeda. Marka hadalkaas buu hadalkani ka dhashay oo ah rag godobtooda yaqaan sida ay uga aargutaan baanu nahay. Mahmaahaha iyaga iyo murtida iyada waxaa ka mid ah qaniya qaniye kaa goysa. Xasan Sheekh hadduu dee na soo farageliyey, annaguna dee waanu ka aarsan doonaayo. Maanta siyaasad buu ku jiro, waaba dee wakhtigiisiina waa dhammaaday, damac buu leeyahay. Dee annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa Xasan Sheikh sidii aanu isaga celin lahayn ee weliba mansabku doonaya wadda uga marin lahayn.
Maxamuud, marka waa gartay Maxamuud, marka yaa ku matashaa hadalkan? Ma dowladda Somaliland, ma xisbigaaga Kaah, mise waxaa ku hadlaysaa afkaaga gaarka ee Maxamuud Xaashi?
Dowladda Somaliland hadalkaa kuma matelo, laakiin nin weyn oo siyaasiya oo xisbi qaran oo xisbiga labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira oday kaabaanahay, siyaasaddana stakeholder, bulsho ballaadhan oo bulshada Somaliland oo dhan baan mateli karaa. Waxaanu ku hadlaynaa aragtida xisbiga iyagaanu ku hadlaynaa anagu.
Waa tahay, sidee markaa rabtaan inaad hawshaa uga shaqaysaan?
Wariye Nimcaanow, shaxda guuldarrada siyaasadda Xasan Sheekh dee waa sir sarajoogga, dee ku akhriyi maynaa taxiyaadkeeda. Waxa weeye dad weerarka siyaasaddana yaqaan baanu nahay, difaacana yaqaana. Sidaanu adeegsayno iyo saanu uga shaqaynayno waxa weeye waa si aanu naqaano. Marka halkan dee sababaheeda ka sheegi maaye, arrintaasi waa arrin biyo kama dhibcaana, waana la arki doonaa.
Waa hagaag. Maxamuud Xaashi, Somaliland in badan bay ka caawinaysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelin ku hayso siyaasaddeeda, amnigeeda iyo marar badan deegaan ahaanba. Hadalkaaga horraantiisii waraysigana way ku jirtay.